Hadhow ha soo yuusinina, sababto ah ma dooni inta qoorta fariistaan islamarka masayrsan oo xanuunsan intay kuu sheekeeyaan, "Ha, waa laga khaldan yahay." Maxaa galaad laga khaldan yahay? Gurigaaga maxaa u hadli weyd intaan naag islaameed iyo nin islaama fanaana iyo mid kale duqan oo Dhulbaanta oo soo kaxaysatay iyo mid kale Dhulbaanta oo iyada laftirkeeda malaha wax kala samaysay? Maxaa afaaraha idin gashay? Marka haddana waxaan ka xanaaqay hiidku iga gaadhay nin dhan oo qurux badan oo haliyey ah oo wixii gashan, muxuu ahaa, wixii askarta gashan, inuu leeyahay weligay naag ma arkin. Inaad artiina ay nin Samaroona kaxaysay, sida inaad artay kii Ogaadan u kaxaysay. Kii Ogaadan weli ceeb ma keenin, laakiin hadduu ceeb keeno naag guursado waanu celinaynaa. America waa laga celinaya. Allahuma salli wasalam caleyh. Haddii iyadu celin weydana naga caqli u noqonayna, celi baan dhahayna. Haddii ay diidanayso, ninka waan jeclay, alaab dheer buu leeyahay, lug dheer buu leeyahay, tirahdana waxaan dhahaynaa mid kale kasii lug dheer baan u diraynaa. Waayo raggu haddana waxaa jirta xaduud baan leeyahay. Odayga dhilo wuu kaga waali karaa, uu qariyey, laakiin gabar sideeda kale ila sharaf ah la doonay, aroos loo dhigay. Aniga aroos ba layma dhigin, laakiin choiceka waa laysiiyey. Anigu 23 sanaa jira, adna 19 sana jirta. Lacagtana kuu haya, intaas aan shaqeynayay, nama aroos baan kugu dhigaa, dhow lagugu caaya, ila hooyo kuma joogtay, yaa aroos u dhiganaynaa mise guriga u qurux badan baan kugu dhigaa? Lacagtana cidna igama caawin inaad ero ilaa markaan jira 19 sano adaan kuu shaqeynaya extra san kuu helo. Adna marka 16 sana jirtay, marka adaa choice kale. Xataa lacagta igu tahay aroos ku dhignaa, gurigan yar oo maskiinka degan tahay ma wada degaynaa? Aan labada ma awoodo, reerkayga ma baryayo. Soo nasa ma ahayn aragsane iyo gaasira inuu hadalka noo cadeeyey, ilaa waxa isku ogtay ceeb ma keentee. Horta nasab ma aha, laakiin haddana walaaliga caliso kuwii kalena saa inuu galay ahayd. Laba kala guursaday, midna ma jirtan tahay, midna laba laba sano udhexaysay, midna Labaanta tahay. Kuwa aroos baa loo dhigay, to iyo guri fiican baa loo dhigay. I don't know, tolma gurigooda jabnaa oo lacag yar ahaa? I don't know. Tolo 10 sano waxay cun lahay ma la siisay? Aniga laysiiyey? I don't know. Tolo boorso kasta noocaasa ma loo iibshay aan hadda iibin karo oo hadhow targifta kugu soo dari karo? I don't know. Yatuu boorsada loo soo xidhna masarkii bay kusoo kacay. Naag miyaraa ma arki karo, naag miyaraa ma arki karo. Walaalayaalow, haddaan arko 2010-kii iyo 19-kii baan dhex fadhiisanaya. Gabdhaha Dhulbaantoo igu qaata, laakiin xoogaa dhiig isu yeela balaa macaa. Niman waa haysataan, laakiin gabdha ma haysataan. Please, dhiig isu yeela. Xooluhuna sida gabadhii waaleed oon jirta haba jecla, maxay Habar Gadir baan ahay, ay tiri qasku ama qandhuurtu inaad herkaaba ku sadaqay ninka habeen ku xiga. Marka guriga la timaadid, sida cadowga ula noolo, wuxuu haystaba dhuuq, waxba ha siinin. Hadhow ma qoominaysa at least. Walaa ma ku block-ga aabaha iyo ufoose. Adeer, block qaado, qaado block. Wallahi billahi, maxay ta uf waa masirsan habee. Waan block-gay gaasiroy inaad waan block-gay wallahi. Ufta sugahay maxaa uraya baas? Waa nadiif dharkaygo. Maxay ta uf? Naag masirsan uf lagu dhahaa? Mise wuxuu rabay inaan nucahin la cacaayo? Nucahin la cacaay male, ceeb iyo ceebtuna male, laakiin labada naagood, tii horeysa iyo tii dambeysaba, ceeb iyo cay bay leedahay. Walaalayaalo, runta isu sheega. Asaga Ilaah baa u baneeyey, sidoo aniga kayga hore Ilaahay ugu baneeyey. Ilaahay wuxuu inoo baneeyena kama hadli karno, laakiin waxaa la yidhi ama afeef hore yeelo ama adkeysi dambe, afeef hore ama adkeysi dambe. Anagoo gabdhaha midna aan meel kaga dhacayn. Marka ha igu celinina 2019-kii, ha igu celinina 2018-kii dhammaadkeedii, ha igu celinina 2010-kii markaan guursanay asaga aan ninka la guursan waaye. Ha igu celinina, please. Naagta yuusaysaa aabaha ama hooyada ku yuus, annagaa madaxa naga gelin, sababta anugu min weyn baan ahaa. Gabdhaha Dhulbaantana hal talaan siinaya: dhiig isu yeela, calafka Ilaah waa leh. Laakiin haddaa lacala guursatid, haddaa lacala guursatid, walaalayga caliso, wax kasta ka filo, ila waa god madow nimanku. Ma guursatay wiil Hawiya, sharaf uu leeyahay. Ma guursatay wiil Maanta kula ah, sharaf uu leeyahay. Ma guursatay wiil Isaaqa, sharaf uu leeyahay. Sabara ma guursatay, sharaf uu leeyahay. Laakiin ha soo kaxayna hadduu Afrika joogo. Hadduu wadanka kula joogana, kastuma xitaa wax ku taa noo dhaqdhe walaalo. Markuu dha maxaa tiri? Waxaa dhahsan Nabi Maxamed sal slam Khadiijo waxaa la Caasho uu dhaqi jiray. Adoo diin garanay xitaa diinta waxaan kasoo bartaa anigu inta abuse-kan kasoo bartaa, ragga lagu abuse meherka Nabi Maxamed sal slam noo soo qaaday cuntada natimahan qaawana xaaji waan garanayaa, waa runta.
Lagama hadli karo timaha waxaa dhaan xaaj. Waan qariyay timihii, sababta ah dartaa uma qarin, laakiin adaan raba inaan wax diina u dhaqdid. Marka ana laftkayga weyn xoogaa lahaada. Xaaj, lugaha kan masaaj. Xaaj, maxaa dhacay? Xaaj, waan markaan dabka ku taagna kijada laguma talagelin sariirta. Wallahi ma suuranayo asliye, wallahi ma suuranayo. Waxaas aanu sameeyaa. That's why baa hadhito markii aniga lala guursaday way i fududaatay gaasiroy, sababto waxaa xisaabiyay lacag maa kaaga lasho gurigan may waqti baa iga galay. Wixii ugu xun maaragtay, waxa ugu xun aad bixisin waa waqti abaayo. Waxaa iga galay ilaa 2010-kii ilaa 2019-kii November baa iga gashay gaasiro. Waa waqti dheer. After himna 2 sana break sii qaatay. Xisaabi, isku dar. Haddana mid kaloo saqajaan ha helay, kii kale saqajaankana wuu isdilay. Hadeertuna waxay sii qaadatay 3 sano kale sii qaadatay. Marka khasaare badan uma dhicin, laakiin haddaan lacag ugu diri lahaa nimankaas waa kasii xanuun badnaan lahaa. Marka gabdhow, waxaa la yidhi Ilaahay ma haysta qorla maamah baa jirtay: dhurwaagu ma cuno xoolaha naagaha, laakiin nin wuu cunaa. Marka walaalayaalo, Ilaah baan ku dhashay, bal in yadh halka kan iyo halka kan iyo halkan isku daraa, hal mid ha ka dhaqaajin. Haddaad ka dhaqaajisid, aniga wax baa la qaatay, aniga imtixaan baa igu soo dhacay, Ilahay ii qoreen waxaa la qaatay. At least waxaan ka qoomaya ma haysto. Ma dhahayo hebel lacag baan siiyey, ma dhahayo hebel 5 sana guri la bixinayay, ma dhahayo hebel waxaan u ibshay saacad Rolex, ma dhahayo hebel hebel hal habeen masirta u diiday xitaa qoomo weeyaan. Inkastoo waagid baan u diiday kaas bishii saddexaad lanta laga furayay. Jirkayga lama taaban, sababto jirkayga wuu kacsan yahay, masar baa haya jirkay. Maxamed buu leeyahay markaas kale, isagoo lixaad guursanayay, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, meeqa? 9 bilood. Taasuu xilliga hayaa xogaa. Bal maxaan chargerka, telefoonka waa charger buu leeyahay, maxaan chargerka usii buuxsan waaye? Doqon baan ahaa, soo maaha? Maxaa afka u taagay? Lawa ogaan sii socday. Follow me guys. Munir ha follow garinina ilaa shashada inoo garaaco guys, sababtaa wuxuu rabaa islaan yaroo waalan halka fadhida masarsan inuu dhageysan waayo, uu dhihi waayo "I'm sorry", intuu dhihi waayo uu follow gabdhaha ka baryo, hadhow mid luqluq oo galo uu dhaho naagta maxaa ka qaldanaa, way waalintaa dhegeysanina. Iyaduna taas ma xaaji amba waa dhahaa markuu yimaado heblaay waa waalanta sida meesha shaqo tahay. Hadday soo tukanayso isku filan abwaanad weeyaan wallaahi. Gabayo badan hooyo hooyada u tirisay oo xishood badan. Gaasire kor ma timaada, ma hadasho. Gabadhaas marka soo tukanayso waxaan jirtay jacayl aan jira, ha igu qaylin, commentiga dhan waa kuu xidhay intaan tukanay 5ta daqiiqo. Haddii aan hadhin maxaa commentiga noo xidhay? Sababta ma waanaan soo tukadaa. Isku filan markaan weydiiyo ku dhaha see ii baratay, waxay igu tiri walaashay oo Norway isku magaala ahaan jirtay Ingiriiska mise beentay soo taas maahayn, Ingiriiska u guudhay baa igu ila kaa talisay inay ku tiri gabadhaas daawo, gabar fiican weeyaane. Khalad miyaan sheegay? Isku filan waxaan qaanaa ilaa 2023-da maranaya, ama bilowgeedii ama 2002-dii dhamaadkeedii. Intaasna waxay ahayd walaal fiican, laakiin maalmaha kan qolalka Habargidir bay farsataa. Anu waa waayey ilaa 2024-tii waa waayey, 2025-tii baa raadiyey. Mise qol bay ii fadhidaa. Nin Habargidir ay wadan jirtay aa duufsaday, ninkan wuu ka tegay, mise iyadaa ka tagtay, I don't know. Laakiin sawirkii aan ku aqaanin labadooda ay soo wada saaran jireen gaasira baa weli isaga u saaran. Marka waxaa iyadaa ka tagtay. Kaasina intuu iga sii kaxaystay boqol halkaasa geystay. Isku filan ma xasuutaa qofkii iga digtay oo commentiga xun gacmaha ka furi jiray? Gaas isku filan qofkii isla garanayna, ninkii Dhulbahantee, ninkii maandhow soo laabta. Markaas aan hoosta ku og baan ku dhahay gabar kale oo iga cawda, taasaan qarxay, kuma qarxin. Waxaan ku walaa waxaan ku weydiin karaa biiraha. Markaasaan ku dhahay waxaad dudaysay ilaa 2 sano, dudninka ma kaa soo baxay in adeero? Markaasuu igu dhahay ani ma dudane, afaarahayan ku mashquul maya ahaa, dhib male, mudaraadkii igu soo celi oo ku cesh. Maanta boqolkii 500 maraya ee maamulin joogto baanu uji intuu private-ka waagi inoo geli jirin intuu soo galay, ilaa isagun baa markaa joogay qolkee. Bahalkan uu ku takhasusay sida private loo galo, sida filterka looga saar commentiga, adduun buu yaqaanay. Intuu private soo galay buu isku dayay dadka inuu mute saara kor saasa aniga lagu malayo, dadku iga xanaaqaan. Saa intaan firshay baan dhahay qofka privateka ku jiro waa aan kaala wareegay, sababta weligaa lama sameeyo wixii lagugu yaqaanay 2 sano 3 sano ka hor, xataa lacala xaasid tahay.
Waxaan kala wareegay madaraadkii, kadibna qolku ka tegay. Markaa marka qaarka xagga gameka eego, waa arki kartaa qof kasta inta daawanaysa.